Awoodda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay gaarsiisan tahay meelo aad u fogfog, laakiin ra'iisul wasaarihii wuu awoodi waayey inuu ka dego magaalada Kismaayo. Iskudayga ra'iisul wasaaraha ee ah inuu badda ka galo magaalada Kismaayo aad buu usii xoogaysanayaa, iyadoo ciidamada Kenya ee gacanta ku haya dekedda magaalada Kismaayo ay ra'iisul wasaaraha fariin usoo direen, taasi oo uusan ku qancin ra'iisul wasaaraha. Dad badan ayaa cadaadis ku haya ra'iisul wasaaraha oo Damu Jadiid ah, oo waxay leeyihiin waa inaad natiijo rasmi ah ka keentaa in adeerka Axmed Madoobe, doorashadana aad joojisaa haddii aad tahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Laakiin ninkan sheegay in siyaasadda uu soo galay in janno uu ku gelayo ayaa xaalad xun wajahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse go'aan gooni ah ayuu ka qaadanaya Axmed Madoobe, iyadoo laga cabsi qabo magaalada Kismaayo in dagaallo ay ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa ee soo dhawow ayaan ku leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre indhaha shacabka iyo guud ahaanba beesha caalamka xafiiskiisa ayay ku sii jeedaan. Maalmihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha wuxuu sameeyey dhowr iskuday oo la xidhiira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana uu isku dayo inuu fashiliyo doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabanqaabiyey ee haatan la gudageli doono, guddiga doorashadana la isku dabariday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka doonayaa magaalada Kismaayo? Waa su'aalaha ugu badan ay isweydiinayaan dadka. Laakiin way caddahay, isagoo ka wakiila madaxweynaha ayuu doonayaa Madaxweyne Axmed Madoobe in ballan kasta uu la galo, ballanqaad kastana uu sameeyo si doorashadaasi uu u joojiyo, islamarkaana uu u sheego in doorashadan uusan raalli ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ku celceliyey waxa ka socda Jubbaland inaysan sax ahayn, inkastoo 2019-kii isagoo ku xumeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sacbatumayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qayb galay xalfadii caleemasaarka ee Kismaayo ka dhacday, uuna sheegay Jubbaland in doorasho xaqa ay qabatay xilligaas oo uu ra'iisul wasaaraha hadda ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbalandna wuxuu sheegay khudbad uu jeediyey in ay ahayd mid waxqabadkiisa iyo waxqabadka Jubbalandba uu ka muuqday. Siyaasiga Soomaaliga wuxuu fiiriyaa oo keliya marxaladda markaasi hortaagan, marxaladda ka dambaysa qiimeyn kuma sameeyo. Ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, madaxda dalkan soo martay oo dhan nin kasta waxa uu fiiriyaa marxaladda markaasi taagan sidii uu uga gudbi lahaa. Siyaasaddu waa cajiib. Dad badan oo kala aag ahaa 2 sano iyo bar ka hor maanta waa isku aag. Dadka siyaasadda aan fahamsanayn waxyaabaha ay iska dhaadhiciyeen waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi misla soo fadhiisan doonaan oo isku mabda' ma noqon doonaan? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre isku mabda' ma noqon doonaan? Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku mabda' ma ka noqon doonaan siyaasadda? Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku meel ma ka istaagi doonaan hanaanka siyaasadeed ee dalka? Taasi oo micnaheedu ay tahay in siyaasadda dan joogta ay leedahay, saaxiib joogtana aysan lahayn. Qofkan maanta haddii aad isqabataanna beri sidoo kale aad saaxiibi kartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadoodu way ku fashilmeen inay tagaan magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa la dhigay ciidan haysta hubka lidka diyaaradaha. Ciidankan oo hayb ahaan aada ugu dhow Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxay yihiin kuwo u diyaarsan haddii diyaarad wadda madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ay garoonkaas dul timaado in lasoo rido. Waa tabtii 2019-kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dagaalamay Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo xilligaasi ay sii dheereed in runwayga diyaaradaha ay ku ordaan markaasi ciid uu ku shubay Axmed Madoobe. Xilligaasi waxaa aad loo hadalhayey in dowladda Itoobiya uu ka dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii loo soo qabtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si la mid ah in loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin hogaamiyahan aadka u fahamsan siyaasadda ayaa siriqdaasi ka badbaaday. Axmed Madoobe hadda tii tu la mid ayaa haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kastuu ku dacweeyey, Kenya ku dacweeyey, Imaaraaduu ku dacweeyey, inaadeeradii uu ku dacweeyey, odayaashiisa iyo ganacsatadiisa wuu ku dacweeyey, wayna u suurageli weyday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre indhaha beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ugu sii jeedaan waxay tahay, haddii Soomaali ra'iisul wasaare aad u tahay, bal ka biyo keen oo natiijo rasmi ah ka keen ninka ilmaadeerka aad tihiin ee Xamse Cabdi Barre, ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagoo Xamse Cabdi Barre ah inta uu ka dego Kismaayo ma ka gedi karaa siyaasadda dowladda ee doorasho qof iyo cod ah? Mana ku qancin doonaa Axmed Madoobe sanad dheeraad ah oo sharci darro ah inuu xafiiska iska sii fadhiyo? Waa su'aalaha haa iyo maya ay u furan tahay dhinaca ra'iisul wasaaraha.
Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo xaaladda cakiran ee Jubbaland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 24kii saacana ka soo gudubnay waxaa laga celcelinayaa in badda uu galo, islamarkaana Kismaayo magaaladaasi dekedeeda uu ka galo, maadaama dekedda ay gacanta ku hayaan ciidamo Kenyaan ah. Ciidamada Kenya horey ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ula hadleen oo ay ka dalbadeen in ay garoonka u qabtaan si ay halkaasi uga soo degaan, laakiin ciidanka Kenya way ka cudur daarteen oo waxay yidhaahdeen: "Annagu awood uma lihin garoonka inaan difaacno. Shaqadeena waxay tahay, nagulana og yahay, Midowga Afrikana ay ka warqabaan, in dekeddan amnigeeda aan sugno." Warqaddan aad arkaysaan waa warqadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdigiisa dadkii ka mid noqon lahaa ee loo diray howlgalka ATMIS, islamarkaana howlgalka ATMIS ay soo diideen oo yidhaahdeen: "Amnigiina haddii garoonka aad ka soo degaysaan ma damaanad qaadi karno." Laakiin ra-iisul wasaare ayaa u fasirtay haddii dekedda aad ka soo gelaysaan oo markab aad soo raacaysaan ama diyaarad aad soo raacaysaan ama doon aad soo raacaysaan, amnigiin waan sugi karnaa. Laakiin mar kale iskudaygaasi ra-iisul wasaaraha waa loo diiday oo waxaa lagu yidhi: "Dekedda ma aha meel laga soo dego, garoonka ayaa kuu furan ee ka soo deg." Axmed Madoobe oo qorshahan sii fahamsan wuxuu ciidan geeyey xeebta, waxaana ciidamada ay amar u qabaan dadka ka socda dowladda Soomaaliya ee gaadiidka badda ku soo gelaya magaalada Kismaayo in la laayo, taasi oo iyaduna khatar kale ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe tabtii 2019-kii siyaasaddii uu la ciyaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka daran ayuu doonayaa inuu la ciyaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay istuseen in xalka keliya ee Axmed Madoobe ay tahay qori caaradii iyo in Axmed Madoobe lagu fasaxo ciidamada militariga ee dhowaan uu sheegay Axmed Madoobe qirayna inay furmaha ka soo baxayaan, kuwaasi oo Kismaayo ku soo wajahan, ahna ciidamo indhahoodu ay gaduudan yihiin, Al-Shabaabna la soo dagaalamay, duurkana in muddo ah ku jiray. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in wax khalalaasa aysan ka samaynin Kismaayo. Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka uga amniga badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa magaalo Al-Shabaab aysan waxba ku dilin inta badan. Waa magaalo weeraro aysan ka dhicin. Waa magaalo qofka soo gelaya iyo qofka soconaya la garanayo. Waa magaalo xildhibaanka iyo wasiirka istaaf la'aan ay dhex socdaan, iyadoo taasi lagu sheegay in Axmed Madoobe uu ku ammaanan yahay. Laakiin waxaa muuqataa in lama huraan ay tahay in magaaladan dhumucda rasaasta laga maqli doono haddii xaaladda cakiran ee siyaasadda sidan ay sii ahaato. Tan iyo shalay Muqdisho waxaa joogay wafdi reerka ra-iisul wasaare Axmed, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ah, Axmed Madoobena sidoo kale ehel iyo qaraabo la ah. Wafdiga Nairobi ayay ka yimaadeen, waxayna tageen Kismaayo, sidoo kale Muqdisho ayay tageen. Fariintii ay ka wadeen Kismaayo waxay ahayd in Axmed Madoobe qalalaaso uusan wadin oo qalalaasaha Villa Soomaaliya uu ka socdo. Waxaana wafdigan ay sheekadooda ku soo koobeen: wax kasta oo xasarad abuuraya yaan lagu dhaqaaqin, taasi oo micnaheedu ay tahay filashadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Haddaba xaaladda maadaama ay cakiran tahay, saacad walba way isbedeli kartaa siyaasadda Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladiina dambaad kaga bogan doontaan. Mar kale waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanidii.